Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa daawade warar iyo warbixino aan idinkaga hayno dhacdooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ah. Waxyaabaha daawan doontaan inana aan idinkugu hayno barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow Jubbaland oo soo gabagabaysay doorashada kuraasta la markaasi maamulkeeda. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alwenraal uu ka noqdo iyo kuraastaasi Kismaayo oo lasoo gabagabeeyey maxaa u haray, weli warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abshir Kaaraan waa guddoomiyaha degmada Kaaraan, waxa uu sheegay in guryaha ay uga gelayaan ciddii ay ku helaan amni darro. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa xilli shacabka degmadaasi ku nool ay aada uga cabanayaan falal lidigu ku ah ammaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo ka warbixiyey qorshe looga hortegayo in hubka dowladda uu ka baxo markaasi gacanta dowladda. Howlgallo ayaa laga sameeyey sidoo kale xaafad ka tirsan Baraawe. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, qodobadaas ayaan faqidi doonaa, halkan aan ku jejeexi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay kusoo biir adigoo subscribe noo saaraya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararkii warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Intaanan gudagelinna waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore leeg saartaan idinkoo markaasi la wadaagaya saaxiibadiina oo shirgaranaya. Jubbaland waxay soo gabagabaysay doorashada kuraasta taalla Kismaayo. Guddida SIT ee Jubbaland ee maamulkaasi ayaa maanta soo gabagabeeyay doorashada kuraasta baarlamaaniga ah ee yaalla magaalo xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ah deegaan doorashada koowaad ee maamulkaasi. Labada kursi ee ugu dambeysay kuraasta Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Kuwaasi waxay kala yihiin Hob 133 iyo Hob 219. Kursiga Hob 133 oo doorashada lagu bilaabay ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga kale ee Hob 219 oo ay ku tartameen laba gabdhood ayaa waxaa ku soo baxay Roodo Carab Cabdi oo heshay 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali oo la tartamaysay ay heshay 20 cod. Sidoo kale waxaa xumaaday 3 cod sida uu shaaciyey guddida SIT ee markaasi maamulkaasi Jubbaland. Doorashada kuraastan ayaa ku soo aaday xilli sidoo markaasi maalmihii lasoo dhaafay, waa waqtigii lasoo dhaafay 15-ka bishii March ay ahayd markaasi maalmihii aynu soo dhaafnay oo ay doorashadu soo gabagabeebeysay xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ama waqtigii loo qabtay. Jubbaland ayaa waxaa weli ka harsan 16 kursi oo yaalla Garbahaarey, waxaana haatan markaasi ka taagan ismariwaa ku aadan sida loo wajahayo kaas oo muddo fog soo taagnaa. Si kastaba doorashada baarlamaaniga ah ayaa haatan gabagaba ku dhow, waxaana la gudageli doonaa doorashada guddoonka labada aqal kadibna tan u dambeysa ee madaxweynaha. Abshir Kaaraan oo ah guddoomiyaha degmadaasi ayaa markaasi sheegay in guryaha ay ugu geli doonaan ciddii falal amni darraa sameysa ama lagu tuhmayo. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo loo garan og yahay Abshir Kaaraan ayaa digniin u jeediyey cid kasta oo amni darra ka wada degmada, isaga oo sheegay inay guryaha ugu geli doonaan qofkii lagu helo falal ka baxsan ammaanka shacabka. Abshir Kaaraan ayaa sheegay in ciidamada amniga ee degmada Kaaraan ay bilaabeen roondo lagu sugayo amniga degmada kadib markii ay soo bateen cabashooyin dhowr ah oo kooxo dhalinyaro ah oo xaafadda degmada ka geysta weeraro loo adeegsado dhagxaan, ulo iyo mindi, kuwaasi oo markaasi lagu waxyeeleeyo shacabka, qaarkoodna laga dhaco telefoonada. Hase ahaatee maalmihii dambe ayaa markaasi hoos u dhacyo laga dareemayay kadib markii ciidanku ammaanku ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah kooxihii falalkaasi ka geysan jiray degmada. Dhanka kale guddoomiye Abshir Kaaraan wuxuu ka warbixiyey qarax markaasi shalayta ka dhacay dhanka bariga degmada ee markaasi lala egtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha. Qaraxaasi oo dhacay ama uu dhaliyey dhaawac iyo burbur soo gaaray gaariga. 6 qof ayaa loo soo qabtay qaraxaasi sida uu sheegay guddoomiyuhu degmada, waxaana uu markaasi sheegay in baaris ay ku socdo qaarkoodna dembi lagu waayey kadib markii baaris lagu sameeyey. Wuxuu kaloo Abshir Kaaraan sheegay in ciidamada amniga ay la dagaalameen kooxo iska dhigaya markaasi Al-Shabaab oo dadka baad ka qaadi jiray bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ciidankay markaasi ugaarsadeen. Guddoomiye Abshir Kaaraan ayaa sidoo kale u digay burcadda xilliyada habeenkii dadka isbaareysta dhacana u geysta.
Isagoo sheegay in cid kasta oo dhac ka geysata degmada la garanayo qofkii lagu helaa dhac dadweyne inay guryaha ugu geli doonaan si loola xisaabtamo. Ugu dambeyntii, wuxuu guddoomiyaha degmada uu ka codsaday shacabka ku dhaqan degmada inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, soona wargeliyaan wixii dhibaato amni amaba amni darre ah ka geysanaya xaafadooda si loo soo qabto. Waxaa aada u sii kordhayay oo dhanka baraha bulshada iyo warbaahintaba loo marinayay cabasho ballaadhan maamulka degmada, iyadoo markaasi dad la garanayo oo dhalinyaro ah markaasi ay isu bahaysteen isuna aruursadeen inay markaasi mindiyeyaan dhalinyarada kale ee xaafadda, xaafaduhu waxyeeleeyaan oo ay tuuryo iyo mindiyo la dhacaan, sidoo kalena dhac geystaan, kuwaas oo markaasi la garanayo. Waxaana dadka degmada lagu dhaliilay in markaasi aysan sheegi karaynin koodii dambiilaha ah ee markaasi waxyeeleynaya markaasi ammaanka degmada dadka ay ku nool yihiin. Taliya Odowaa ayaa ka warbixiyey qorshe looga hortegayo in markaasi hubka ciidanka dowladda uu markaasi gacantooda ka baxo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu socdo nidaam cusub oo lagu diiwaangelinayo hubka iyo rasaasta dowladda si looga hortago inay si qarsoodi ah gacanta ugu galaan kooxaha markaasi dowladda ka soo horjeeda. Taliya Odowaa oo ka hadlayay shir ka dhacay Muqdisho oo looga hadlayay xakameynta qulqulka hubka ayaa tilmaamay xakameynta hubka inay waddada u xaareyso sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay cunaqabateynta hubka Soomaaliya inay dib u dhac u keentay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay dowladda Soomaaliya inay mas'uuliyad adag iska saartay maamulka hubka. Annagoo og kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubka, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamaan ururo argagixiso ah oo halistooda leh, si kastana isugu dayaya inay helaan hub ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulayo hubka iyo rasaasta, habraacyadaasi oo la marsiiyey golaha wasiirada, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga qaranka dalkeena Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada laga caawin doono sidii ay iyaga dhankooda u xakameyn lahaayeen hubka gacanta ugu jira, si markaasi aysan gacantooda uga bixin. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan Booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo markaasi lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, walow maamulku uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay. Ciidamada ayaa howlgalka waxay intiisa badan ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, iyaga oo markaasi baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka ahi. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono loogana hortegayo khataraha kooxaha burcadda ah ee dhac geysta iyo weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu taliyaha hadalkiisu intaasi ku daray in howlgallada ciidanka booliiska degmadaasi ay noqon doonto kuwo sii socda oo aan istaagi doonin. Wuxuu ugu baaqay inay shacabka ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmadaasi markaasi xeebeedka ah. Magaalada Baraawe waxa ay ka mid tahay meelaha markaasi ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa ka tirsan markaasi ciidankaasi AMISOM. Si kasta oo xaaladda noqotoba, dhowaan waxaa ka dhacay doorashooyin kuwaas oo lagu soo doortay xildhibaano dhowr ah, inkastoo markaasi laga saaray xildhibaano si weyn magac ugu lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sanado badanna markaasi ka mid ahaa xubnahaas u soo shaqeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi keentay in markaasi ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu ka saaro. Xubnahaasi waxaa ka mid ah aqoon-yahan Professor Maxamed Sheekh, waa markaasi Dalxa, oo markaasi deegaan doorashadiisu ay tahay Barawe. Sidoo kale si guud Koonfur Galbeed waxaa looga saaray aqoon-yahano dhowr ah sida Professor Ibi, Professor Dalxa iyo Professor Jawaari, oo isagu sidoo kale ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee markaasi dowladda Soomaaliya sida weyn ugu baahneed, dhanka sharcigana aada ugu fiican.
Oo dejiyey xeerar iyo dastuurka markaasi baarlamaanka intii uu joogay.